Goobaha ganacsiga ee gudaha magaalada Beledweyne habeenkii waa kuwo si weyn ah ay isku dhex mushaaxayaan dadka.
Habeen maalin intaba waa shaqaynaynaa.
Ciidihii hore sidaan ku arki jirnay iyo si lamida waa un hadda waxyaabo caqabad oo kaleeto dhibaato
Iyadoo islamarkaana guud ahaanba shacabka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isku diyaarinayaan Ciidulfidriga. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku sugan magaalada Beledweyne iyo sidoo kale ganacsada magaalada Beledweyne ayaa Shabeelle loogu warbixiyey diyaar garowga Ciidulfidriga, iyadoo islamarkaana ay sheegeen in markaasi ciidan ay soo dhoweynayaan maadaama ciidihii kale ay ugu dugan tahay dhanka amniga. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Shabeelle.
Waa mahadsantihiin horta TV-ga Shabeelle, maadaama aad cawada xaruntayda ganacsiga aad igu soo booqateen. Kolley waxaad su'aal iga weydiinaysiin waa ganacsiga. Ganacsiga magaalada habeen maalin intaba waa shaqaynaynaa, waxaana waayay shaqadu si wanaagsan ay ku socotaa. Magaaladu waa amni, habeenkii ilaa 5 saacaan shaqaynaa, maalintii 12-kaan shaqaysanaa. Dadku inkastoo abaare iyo xoogaa colaad iyo waxba ay ka soo babaxeen, haddana mahamigoodu ma xumo, waa wanaagsan yihiin. Waa habeen iyo maalin waxa waayay shaqadu waa socotaa, ganacsigu waa furan yahay, dharka ciidda, kabaha ciidda si fiicana loo gadanayaa. Amniga magaaladu waa sugan yahay, wax dhibaataa oo kama jiraan. Annaguna aad bay shaqadaynu u wanaagsan tahay u socotaa. Marka
Bal ciidan ciiddii hore bal farqi noocee ayaa u dhexeeya?
Wallaahi farqiga u dhexeeya, ciiddii hore waxay ahaaday xoogaa amnigu waa iska xumay, buuq buuq iyo waxbaa iska jiray, habeenkii cabsi cabsi ahayd magaaladu. Laakiin ciiddan waxa waaye waa ka fiican tahay ciiddii hore. Magaaladu waa amni, buuq kama jiro, waa la ganacsahayaa. Waa kuwa carruurta iyo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda waxa dhan waa socdaan magaalada, waa ganacsahayaan, alaabtii ciidda waa gadahayaan, wax dhibaataa oo kama jiraan. Ganacsigu aad 100% aad u wanaagsan yahay.
Bal xaruntaada ka waran hadda shaqada, macnaha sidaa u shaqeyso?
Xaruntaada shaqada waxa waaye aad bay u shaqaysaa, ma xumo. Waa la iibsanayaa sida dharka iyo kabaha, waxa intoo dhan waa la iibsanayaa. Marka ma xumo xaruntaaynu, ganacsigu aad bay u shaqaynaysaa.
Ugu dambeeya lagu guda jiraa, dadka sidee u gadanayaan dharka, maadaama intooda ugu badan waqtigan ay sheegaan in markaasi lacag la'aan iyo xaaladda iska xun tahay?
Wallahi nin dadku waa isku dhex jira. Nin baa haddii Ilaahay kuu diidana waxa oo haysashadiisa iska yar tahay oo wixiisu gorgoro iyo waxyaabo saas iska yihiin. Nin si fiican buu wax u gadanayaa. Dadku waa isku dhex jiraa. Kolley dadkuna ma wada sinno, waa kala liitaa. Marka waa isku dhex jir bulshadii, waa isdhex yaacaysaa, waa isdhex socotaa.
Haddaan ka hadlo su-aashii weydiiseen oo ku saabsan shaqada cawadii, wallaahi hawshu waxay u socotaa si wanaagsan oo sidii maalintay u socon jirta habeenkii wax saas hadda kama bedelno. Dadku waa la wada adeegahayaa, kulli badeecadu waa socotaa, shaqadeedu alxamdulillah, wax dhibaato Ilaahay abuurto male. Waxaan soo codsanayna xoogaa ciyaal iyo waxyaabo xoogaa naqaso laama amnigoo kale inay soo farageliyaan, inay naga qabtaan suuqa. Ilaaha alxamdulillah, 10-kii dambe oon hadda la galay. Ciidihii hore sidaan ku arki jirnay iyo si lamida waa oon hadda waxyaabo caqabad oo kaleeto dhibaato ma arag. Marka xaaladda waa saas, haddaad wax iga weydiisaan.
Bal ganacsiga hadda waqtigaan la joogo ka waran?
Wallahi alxamdulilah, shaqadiisu waa socotaa. Cawadii ilaa 6 saacaan ku gaarnaa, ayadoo weliba dadku ay diyaar yihiin inaan iska hoyanaa, inay iska caajiso.
Maalintii iyo habeenkii?
Badan oo isdaashada waa jiraan, laakiin boqolkiiba yaan kuu sheegaa 80.
Liibaan Subane Daawuud, idaacaddii TV-ga Shabeelle, Beledweyne.